Dowlad goboleedyada tii idin rabta raba, dadkeeda raba, taan idin rabin naca.
Afku kuma go'o dadan dowladnimo iyo dal rabin, nabadna doonaynin, dabadhilif shisheeyuhu wato iyo duul dhadhama raaca dastuurka iyo sharciga diiday iyo qaran difaaciisa ha ku daalinina ee bulshooy raacda danihiinna. Ninka aan ku rabin weligaa lagama daba raaraco. Hadalka Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo markii labaad karbaashkiisa ku soo laabta. Waa u soo laabanayaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa Soomaaliya meeshii ay ka hintinaysay, Soomaaliya meeshay ka hintinaysay ee ay ka dhaqaaqi diiday ee ay ka dhibaatootay Soomaaliya. Maantay ayaa waxaa soo qabtay meesha nabarku uga dhacay Ra'iisal Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maantay soo qabtay, gacantuu ku soo dhigay. Waa halka Soomaaliya ay ka hintinaysay oo Soomaaliya 35 sano ay jiiska ahayd. Ra'iisul Wasaare Xamsaa soo qabta maanta. Bal muuqaalkiisi aynu isla daawanno.
Dowladda federaalka waxay mudnaanta siinaysaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhismaha iyo howlgelinta golaha adeega garsoorka oo baahi weyn loo qabo. Waxaan insha Allah dhisi doonaa maxkamadda dastuuriga ah ayadana oo runtii aad iyo aad loogu baahi qabo.
Halka ii jooji. Marka meesha Soomaaliya ay ka dhutinaysa waa la'aanta maxkamad dastuuriya. Waa u soo laabanayaa haddii Allaha awoodda lihii ii oggolaado. Maantay wax ka dambeeya, maantay wax ka dambeeya, Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Imaaraad, waa musharax u taagan doorashada 2026. Ma maqli doontid, waa ka dhacay doonta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur musharax maaha. Ninka la yidhaahdo Rooblana musharax maaha. Siciid Imaaraadna musharax maaha. Isku tagga Imaaraadka Carabta heshiis ayaa waxaa ku gaaray Rooble, Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Sheekh Shariif. Halkaasay heshiis ku gaareen. Madaxweynaha 2026 waa lagu dhawaaqay ninka ayagu ay u rabaan. Iska raaricii xal aan idiin sheegayna wuxuu naqday meel cidlaa. Waa laga heshiiyey, waa laga adkaaday. Siciidani dhinaca dhulka loo dhigay. Waan u soo laabanayaa madaxweynaha dalka, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ninka Soomaaliya beddelay, Soomaaliya ninka beddelay ee wejiga cusub u yeelay ee xaaladda jaha kale u jeediyey, mucaaradkiina ay saa u wada qarqarayaan. Asigana waa dul istaagi doonaa maanta. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow. Intaana dul istaagin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sii sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, maleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada mar kale iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Muuse Suudi Yalaxow, halyayga nool mutaystayna asigoo nool intaallo loo dhiso.
Horta xalay la igama soo jawaabin taallooyinka magaalada Muqdisho ka taagan ama dalka Soomaaliya ilaa iyo DDS qaybo ka mida. Hase ahaatee taallo qofka saaran la yaqaano waa Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow. Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow. Waxaa soo labaysa taallada Daljirka Dahsoon oo ayadana loo taagay halyaayadii dalka u shahiiday oon hal iyo laba ahayn, maadaama aan la aqoonin tiradooda iyo magacyadoodana aan la xusi karin, taallana aan loo wada samayn karin. Allah u naxariistaan leeyahay. Xaaji Muuse wuxuu yidhi maamul goboleedyada kaan ku rabay nac. Horta maamul goboleedyada ayagu waxba nacaan, maamul goboleed waxba naco ee hoggaanka talada hayo ayaa wax naca. Ninkaa waaye ninka mudan nicitaanka iyo iska dhaqaajinta. Horta ninka mudan waayo waana Siciid Deni, ninka la yidhaha Siciid Imaaraad iyo Axmed Geedanaar. Labadaasuba Soomaali waxay ku yihiin bura ku taalfool ama laf dhuun gasho. Labadaas Soomaalida dambiile mar baa la qaban. Horta qodobkaa markii aan ka tago, mucaaradkii Madasha Mustaqbalka la magac baxay hal musharax bay yeesheen, Sheekh Shariif ay ku tawfiiqeen. Nin haddii maanta hoggaan loo dhiibana dalka hoggaami kara weeyaan, laakiin wax waliba waxbaa kallifa. Ee maxaa kallifay? Cabsida awoodeed ee laga qabo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay kalliftay in tiim tiim laysugu leexdo, tiim tiim in laysugu leexdo. Ilaa iyo hadda dhowr tiim ayaa dalkan ka dhisan. Tiim waxaa hoggaamiyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra'iisul wasaare hore. Tiimna waxaa hoggaamiya madaxweynihii hore ku-meelgaarka ahaay, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, nin odaya. Tiimab kaleetoodna waa jiraan, ururo siyaasadeed oo dalka iska sharaxaya oo isdhisaya waa jiraan ayagan. Waxaan leeyahay dalka reerkii uroon Ilaahay ha u reebo, reerkii uroon Ilaahay ha u reebo. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna yaan layga jeclaysanin followda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.